Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, internetka iga waabwaabinaya, soo dhowaada. Waa mujaahidkii oo hortiina fadhiya. Odaygaasina waa odaygii sanka weynaa ama sac Gabiilay sheegan jiray magaalada iyada sharafta iyo karaamada mudan ee dadka iyagaa ku dhex dhuuman jiray. Aan idinku yidhi ciduu yahay anigu ninkan garan maayo, laakiin waa ku daba jirnaa. Odaygani waa Soomaaliya abo, waa dadkii Siyaad Barre inoo sheegay, waa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Sabab aan uga daba ilmaynaa ma jirti, nin 30 sannadood sii mootanoo laamigaanu maraynaa kiisii yahay oo aanan dowladnimo ka horraysa iyo mid ka dambaysa toonna aanu yaabanahayba. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. 22, 21 sannadood buu geyiga Soomaaliyeed Siyaad Barre joogay. Tii sokorta iyo tii bariiska iyo nooc walba waa diyaariyeen. Dadkan maanta aynu hor fadhfadhiyaynu la yaabanahayna waa dadkii uu yidhi isdhaafiyo oo gowrgowraaca oo weeryanaya ku daba jiray. Biliis idaacadda faafi, muwaadinka Soomaaliyeedow, barnaamijkeennu kaa maaha. Barnaamijkeennu wuxuu ku salaysan yahay laba nin oo ii siman oo walaaladaya. Maxaan ugu kala hiilinayaa? Haddaan u kala hiilinayo samaanka garta xaqu leh maan raaco oo taageero, oo ka dulmiga ku taagan idhaahdo joog adeer gacaliya, adeer naga joog, naga joog adeer na jiidhine. Soo dhowaada walaalayaalo, idaacadda inoo faafiya. Odaygani waa sac Gabiiley, waa dameer meelahaasuu ka soociyaa. Waxba shaqsinimadiisa ku talax tegi mayno caydiisa. Jooji amranida qaylada waa sidaaba waa dhex horaday. Ku talax tegi mayno caydiisa, laakiin dhaqdhaqaaqiisaynu isha ku haynaynaa. Ninka waa laynagu darsaday, waa reeraha noqday beeshan aanu ka soo jeednay Isaaqa la yidhahdo, waa dadka noqday ee la soomaaliyeeyey. Waa Soomaaliya abo. Maxamed Siyaad baa inoo sheegay. Sanka waad aragtaa, koodka waad aragtaa inaanu si jigan ahayn iyo rakaabkan oo laynagu darsaday. Gaadhsiiyo weliba ku mishingareeyo juuq markuu yidhaahdo juuq igu soo mishingareeyo ii keena, hadalkiisaan turjumaya, hortiinaan keenaya. Ninkanna waan ku daba jiraa. Waa Soomaali abo, waa qaansiirka aad arkayso. Cid alle ciduu yahay walla iga tahay garan maayo. Xitaa markaan reer Gabiilay weydiiyey, dadku waxay leeyihiin waa reerihii noqday dadkan la isaaqeeyey ee Soomaalida lagu dhex darsado, waa basaasiin inagu dhex jirta. Habeen Samaroon buu caayaa, sharaf iyo karaamo naga mudan. Habeenna Ciisuu caayaa, habeenna beelaha Soomaali weyn ee Saarood iyo Hawiyebaloo annaga naga ceebla ayuu aflagaadeeyaa, isagoo jinnigaa leh oo sankaasi saaran yahay oo koodkaa leh. Waan iga sheergareeya. Waa yahay, internetkuna wayga xun yahay. Haddii internetku iswaabiyo ila socdo, iga warhaya. Soomaaliya abooga intaasaan ku dhaafaya, ku talax tegi maayo. Hadduuse badhaaciska badiyo, jiingad baynu kala degaynaa, jiingad ayaynu kala degaynaa, daad baanu ka fuulaynaa. Waa qoti ciduu yahay wallay naga tahay. Shixishaxaaqiisamkani albaab furan buu noqdo, cid waliba ku daba faysho. Waa ka noocaasina shixishaxaaqa soo galay ee habeen oo dhan naga dhex badhaacinaya Hargeysa iyo Aggabiilay nooga sheekaynaya. Beesha uu sheegto sharafta mudan waxaan leeyahay, warde adeer, bal dadkiinan iyo waxaan idinla yaaliya edabdarrooyinkan. Dee adeerow, ee magacan shixishaxaaqa soo gelaya edabta daran ee laynagu dhex daray ee Soomaali weyn iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Samaroon iyo Ciise iyo Daarood iyo Hawiye noo aflagaadaynaya habeen walba, aflagaadooyin aanaan u diran nala dhex taagan, adeerow xishood u yeela. Haddaa xishood u yeeli weydaan, annagu jiingadaannu kala degaynaa, waxba hana saarina. Taa halkaasaa kaga tegayaa. Halkan waxaan u soo fadhiistay beesha Habar Jeclo, weliba jufo ka mida beesha Habar Jeclo. Fogitalkii kama janno tagee nimanaannu tolnahay oo Maxamed Abakor la yidhaahdo, sharaf iyo karaamo mudan, oo Ilaahay aad mooddo inuu ugu talagalay inay xaafad ka mida beesha shixishaxaaqiisamka inay leefaan ilaa 1994-kii, annagana magaca iyagii uun ku dhuumanayo oo dhex xumbaalaynaya. War Maxamed Abakar oo idin caayi maayo, se waan idin hanuuninayaa, bil baan idin qabanayaa, ee waanaanu badanee keligay xitaa maaha. Walaalayaalow, haddaad doonaysaan inaad godob qaadataan oo qodax qaadataan oo Dhulbahante iska gashaan oo Habar Yoonis iska gashaan oo Garxaajis iska gashaan oo cid isaga shaqaysaan oo ciidan ahaataan, walaalayaalow, xiniyihiinna iyo magaciinna fuula. Maxamed Abakarow, Maxamed Abakarow, ma Habar Jeclo Galbeed iyo waxay aga ku jiitaanow, xiniyihiinna walaal fuula. Annagu Garxaajis sharaf iyo nin Habar Jeclo barya baanahay, sharaf iyo karaamaanu u haynaa. Dagaal yaroo bari ka jiraa waa jira oo weliba isagana aanu u tuunsanay xukunka meesha fadhiya, waa ku daba jirnaa. Dagaalkaa bahaya Sacad Yoonisna waanu soo abjaraynaa, waa ka tashanaynaa. Annaga sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin Garxaajis iyo Dhulbahantihii la isdilayeyba.
Iyo Dhulbahanti iyo halkaa ku dagaalamayeyba, adeer, sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Wixiina dhex yaalla waanu dhammaysanaynaa. Haddaba beesha Maxamed Abukare, sharafta iyo karaamada mudanaanu tolka dhahay, waxaan u sheegayaa, idinma maagayo, idinma aflagaadaynayo, laakiin waan idin arkaa, waa danaaniyeysaan, waa qaylinaysaan, tiifiyadaa fadhidaan, wax idinka maqan lama yaqaan, waxaa doontaan baa ku hadlaysaan. Walaalayaalow, war amranay dee kamaradan maad ka daysid qaylada, waxayna deera qaldani tahaaba ka daa midnana googo'aysa. Waayahay, Maxamed Abubakarow, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, idinkoo magiciinna iyo xiniyihiinna fuushan oo aan magacayaga u huunbaalaynin oo ku dhex dhuumanaynin, xiniyihiinna fuuloo rag iska dhiga, Garxajis ku aflagaadeeya, Habara walla ciidan ugu noqda, Muuse ugu niikiya. Annaga sababaa magacayaga u isticmaashaan meesha ma taallo, sababaa magacayaga u isticmaashaan. Walaalayaalow, magacayaga noo dhigoo rag iska dhiga oo xiniyihiinna fuula, xiniyihiinna fuula, Garxajis ku aflagaadeeya, Dhulbahante u bu'a, waxaa doontaan ku hadla, idinka ayaa xora, laakiin iska dhig magacayaga inaad isticmaasho. 1996-kii baa Burco dagaal ka dhaca. Garxajis markaynu heshiinay Burco yaallay, waa idinkii yidhi markii la yidhi war dee maxaa sida noogula dagaalantay, laydinku yidhi, waa idinkii yidhi niman reer Yoonis iyo Muuse Abukar idhahdo buuraha ka yimi iyo bari ka yimi iyo Nugaal ka yimi ayaa idinla dagaalamay, annaga maaha. Waa garanaysaan hadalkii laydinku yidhi. Waxaa laydinku yidhi horta raggaanu isdilay noogu yeedha, waayaan heshiinay dee mar haddaynaan idagu isba arag, idinkoo dafira isle oo kuwan si dadban ugu dhufta isle. Walaalayaalow, sharaf iyo karaamaa mudantihiin, magiciinna isticmaala, magiciinna isticmaaloo Habar Jecladan iska dhigoo hana qasbina. Waayahay, annagu Habar Jeclo bari baanu nahay. Halkaa dagaal yar oo ah weli baanu xukunka fashilmay ee Muushe Daacuun u tuunsanahay oo Ceel Afweyn iyo halkaa ka jira oo Sacad Yoonis iyo Bahadhex maraya ayaa jiray. Kaa waanu dhammaynaynaa, dantayadaanu ka fiirsanaynaa, hogaamiyayaasha ugu sarreeyaanu u diraynaa, ee ina Xaashi iyo Cirra ugu sokeeyaan baanu wallaahi u diraynaa, oo iyagaanu leeyahay labada reer la kala foqo, waxu sheego in siyaasaddii isbedeshay u sheego, oo wixii cabanaya xitaa magahooda ha la siiyo ee isyara haysta. Waayahay, Maxamed Abubakar, waxaan leeyahay walaalayaal, idinma maagayo walaalayaal, waan idinla gardhaqsanaya, waan arkaayo Garxajis baa aflagaadaynaysaa. 1994-kii ciidan baa ahaydeen, annagu 96-kii baa dagaalkaa noogu dambaysay. 11 inan baa nagaga jiray oo Kismaanyaha hadlaa ku jiro ayaa nagaga jiray oo baabuurtaa watay. Waayahay, inamadii waanu habaarnay. Kismaayiya saddex kalea ka nool, Kismaayiya saddex kale ayaa ka nool. 21 oday baanu u saarnay annagoo arrinkaasoo boqorkii iyo Xaaji Cabdi Cawad Cali iyo Dawiil iyo ay ku jireen ayaanu u saarnay, iyo ina Cumar Cali, Caaqil Cumar Faarax Cumar Cali. Annagu waxaanu dagaalkaa Garxajis lagu waday ina Cigaal, annagu ciidan noqon mayno, how shaqadayada maaha. Markaanu diidnay 11 inan oo saddex gaari wata baana diiday. Habaar baanu furno, wallaahi way dhammaadeen, wallaahi way dhammaadeen iyo bilaahi. Kaana idinkuun baa watay, sababaa u niikinayseen ee godobta u qaadanayseen. Maalintaaba reerka iyaga waan hanuunin lahaa, 11-kaana waanu caqli celin lahaayo miidiya aan jirin. Anna berigaa dee caqli wanaagsan maan lahaynoo miskiin baana, waxba jeexayga weyn ha eegani. Waayahay, waan arkaa islaamaheegiisa koys caruuran iyo igu idhaahda eeyaahe, waan aqbalaya, waan aqbalaya, waayo jahaygaa weyndii qoyayahe iyo islaane iyo waxaan anigu shaqadayda maaha waxaas. Waayahay, Dhulbahantaa u bu'ayseenoo lahaydeen Dhulbahante maamulkay isdileen, Muuse Daacun waa la kari waaye, magaaladooday ku dagaalamayeen, lagu kala calaf qaad. Waataynu isqaban weynay, waataynu dariskeenna ilaalin weynay. Wixii Ilaah ka siiyey waa qabsadeen, wixii kalena waa soo eriyeen. Sababaad xitaa Dhulbahante usii aflagaadaysaa kun jeerna waan idiin sheegay, meesha ma taallo. Maxaabiista xidhxidhan baa timi. Haddii maamulku xadaaradu ku soo daayo waayo, war sheergarayada idaacadda, haddii maamulku xadaaradu ku soo daayo waayo, odayaasha Boqor Buurmadow hogaaminayo iyo guddida Garxajis iyo sulaadiyiinta Garxajis Habar Jeclo ha loo daayo, iyagaa soo daynaya maxaabiista, iyaga iyo garaadada la kala wareegaya. Sabab laakiin Habar Jeclo looga dhex ilmeeyo anigu garan maayo. Ku jeer baan idiin sheegay, isma saarsaarna gartu, isma saarsaarna adeer, gartu isma saarsaarna. Waayahay, aniga Habar Jeclo bari baan ahay, maxaabiista xidhan waxbaan ku leeyahay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Dhulbahanta aniga wayga nabadgelaya, sharaf iyo karaamaanu haya. Waayo rag wuu isdilaa, waanu isdilay, maamul bay isdileen, weliba annagu ismaanu dilin, waa nabadgeliyo. Sabab layga ilmeeyaa meesha ma jirto, ama ciidan ahaan laygu isticmaalaa. Waayahay, war barnaamijka sheergareeya, sheergareeya adeer, xaqiiqada ummad bay dhibaysaaye. Waayahay, Halkaa Dhulbahanta aflagaadaynaysaane magaciinna isticmaala oo xiniyihiinna fuula oo rag iska dhiga oo iska dhiga magacan Habar Jecle aad la ordaysaan cid kula qabtaa jirin. Iska dhig magacan, xiniyahaaga fuul. Waa yahay, xaafadda aad u niikinaysa baa timi ee Muuse Daacun ka soo jeedo ama jufadiisa. Hadday ku yidhaahdeen kursiga horaannu kugu dhisnay, adna waadna dhistay, haddana waa ku dhisaynaa, Habar Jecladii xaabada ahayd soo uruurso, haddana hebel baanu kula dhisaynaa, niikiya ee dagaalama, madaxweynaha 2 sano dhiiggii noogu doona, hebel dhowna hebel baanu idinla dhisaynaa. Annaga waxaana lama yidhaahdo, waxaana lama yidhaahdo. 2024-ka la maraya, ummaddu way toostay, waanu soo jeednaa, Ilaahay baa nagu simay. Lolololololo, socon maysa waxaasi. Xiniyihiinna walaalayaal fuula. Garxaajiska u hanjabtaan baa yimi. Waayaadhehe, haddana lama samayn. Habar Jeclaynu isku nahay. Dagaalkii 94-kii markaannu diidnay, walaalayaal, waa idinkii naga horqaxay oo walla ah oo billa ah oo tolla ah, waa idinkii naga horqaxay. Waxaan garanayaa Biciidiya Reer Yoonis iyo Cumar Jibriil oo Burco sidaa u tuban oo deeradiina sidaa baabuurtii iyo Daaroodkii iyo ummaddii iyo dhabayacadii nimankii la odhan jiray cid ahaayeenba garan maayo, Majeerteen bay ahaayeenba, baabuurtoodii qaraaraaraaraaraa odhan jirtay iyo Habar Gidirtu sidaa Burco u kala jeedinayaan baan garanayaa, saa baqaaradii dabada ula gelayaan oo sidaa loo shaqaynayaan garanaya, oo idinku ayuro waa u qaxdeen. Waa nimankiina maanta Garxajis iyo Habar Yoonis u hanjabaya. Waxaan garanayaa war mahaddaana la sameeyey. Waxaan garanayaa markaynu Yurowa tagnay ee aanu aakhirkii dambe markii Burco nagu cidlowday aanu idinka daba nimi ee aanu kaamka geerhka weyn ka samaysanay, kaamkii Indho Deero, ee aanu halkaa degnay annagoo Habar Jeclo Bariyo, Cumar iyo Reer Yoonis iyo Biciidi iyo Cali Barriyo iyo waxay caga ku jiitaana. Waxaan garanayaa Maxamed Abukorka maanta u hanjabaya Garxajisow ee meel warsheergareeya, Ilahay baa ku dhaasho, wartolkay gaadhsiiya. Waxaan garanayaa iyadoo odayga Maxamed Kaahin la yidhaahdee dheer, waa Maxamed Kaahin Axmed, waa adeerkayga arrimaha gudaha ee maanta taagan. Waxaan garanayaa isagoo xerada xaajiga yimaada oo Bicidiya Reer Yoonis iyo Cumar Jibriil hoganayaan oo yidhaahda, "Xaaji, baabuuri ma baxaysaa?" Markaasaa le, "Maya, saa dambay baxayaan ama saakub." Maxay doonayaan baabuurta? Maxaad ka fahantay? Waxaan taagnaa iyadoo aan waddadaa Titaaniga Burco bari uga baxda galbeed ee Titanic leeda, halkii hudheelkii Habar Yoonisa ugu horreeyey ku hoolli jiray, aanay marin nafar Maxamed Abakori aanu marin oo aan nin Muuse aan gaadiid Muuse Abokor wadin ama aan Reer Yoonis wadin ama aan Cumar Jibriil wadin ama aan Biciido wadin ama aan baabuurtii Indhadeero lagu dhaba dhuumanayn. Waa 94-kii shalay ama 96-kii shalay oo igu wallaahaya. Hadda weydii ragga Burco jooga. Waayahay, dagaalka annagu waanu diidnay. Xaaji Cabdi Cawad Cali Indho Deero, Allaha u naxariistay, gaadhigii bayle huruudda ahaa ayaan garanayaa oo la dhacay oo inama Habar Yoonisi kala baydheen bartaa. Waxaa laga kaxaystay bakhaarkii ina Gadhle, ninkii Habar Yoonisa Garxajisa Badhul Bahantay, Allah u naxariistay, waa la dilo, aanaa loo dilay. Waayahay, halkaasaa laga kaxaysto Gamca Yare nin la yidhaahdo laandheeraahoo Biciidaa baa waday. Daroor agteeda markuu marayey ayaa odayaal Garxajisoo Habar Yoonis yidhaha, "War gaadhigani waa gaadhigii Xaaji Cabdi Cawad Cali oo niman Muuse Abukaro Reer Yoonis sabaari ee inaga celiya, inaga celiya," ayay yidhahdeen. "Celiya gaadhigan, reerkani dagaalkaba kuma jirin, celiya, maaha kuwii niikinayey." Halkii baa laga soo celiyey isagoo sidii u raran oo ninkii saaran yahay oo aan kiish laga rogin oo masaxan oo qoryo dhashka war gaadhiga saarnaa saaran yihiin ayaa wallaahi la soo taagay beer ama Yurowge iyo Caynaba mid ahaan baa la soo taagay. Waayahay, horta dagaalkaas saasaanu ka ahay. Waayahay, nimankiina maanta hanjabaya Habar Jeclow, Garxaajiskaad u hanjabaysaa ama Habar Yoonistaad u hanjabaysaa waa tii shalay. Wallaahi dagaal kula geli mayno, godoba edabdarraa waxba aanad ku lahayn. Adeer, waxay doonayaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan leeyahay Garxaajisow, dhirta iyo dhagaxaba u jiidha doonistiinna. Shalay markii ay wax doonayeen iyagu waa ogeydana, annagana nala isticmaalayay ee Habar Jeclo korsaa loo diidan yahay. Aniga waa la isticmaalaya, anaa qiraya, waayo anigu waxba doonayn, waxna kamaan qoran. Habar Jeclo igu soo dhuuntay. Waayahay.
Shalay markii qolada kale doonaysay kursiga Hargeysa la seexan maayo, wallaahi la wada joogi maayo, Dahabshiil la dhigan maayo, Habar Jeclay wallaahi joogi maysaan, Habar Jeclooy hareer hebel hadduu kaco ma fadhiisto. Adeer, kursigu waa kii noocaa lagu doonayey ee guryahooda hubka laga soo gurayey ee Xasan Suldaan Xasan lahaa, isagoo iga sharaf badan, sharaf iga mudan, uu lahaa Harge, uu lahaa reer hebel hadday kacaan ma fadhiistaan. Waayahay, Habar Jecladaa.